Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a: maxay isku hayaan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u duulay dalka Jabuuti iyo sababta ka dambaysa safarkiisa oo la ogaaday. Jadwalka doorashada madaxweynaha Hirshabelle oo la soo saaray. Israa'iil oo dhowaan xiriir la samaysanaysa Somaliland. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo sheegay in ganacsiga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ganacsato aan u naxayn masaakiinta. Qoys Hindi ah oo dacwo ka ah sayga gabadhooda oo ku dhibaataysan Soomaaliya. Iyo qaybta dambe wararkeenna oo sida caadada ahaydba maalmahan aan diiradda ku saarno doorashada Maraykanka Donald Trump waa ay ka soo xirmeen albaabada guusha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nugula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Maxay isku hayaan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Cabdi Xaashi? Waxaa weli taagan dooda ku saabsan xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo xeer maamul goboleed ku matali doona gobolada waqooyi ama Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiyadan qaarkood magacaabay kadib markii la sheegay inay soo jeediyeen xubnaha wasiirada ee gobolada waqooyi kuna jira xukuumadda Rooble. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday guddiyadan, waxaanuu ku tilmaamay sharci darro iyo xadgudub ay ku kacday madaxtooyada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya iyadoo ka duulaysa rabitaankeeda ayay guddigan u wakiilatay golaha wasiirada ee Somaliland ka soo jeeda, iyadoo raacaysa wadadii sanadkii 2016kii, halka uu diidan yahay guddoomiye Cabdixaashi. Cabdi Xaashi ayaa qaba in markaas ay sax ahayd, maadaama siyaasiyiinta Somaliland matala uu ugu weynaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xilligaas Maxamed Cumar Caarte Qaalib, balse hadda la sameeyey aqalka sare islamarkaana siyaasiyiinta Somaliland uu ugu sarreeya Cabdixaashi. Guddoomiye Cabdixaashi waa uu saxan yahay, qolada kalena waxay ku doodayaan inay raaceen 2016kii, sababtoo ah heshiiskii doorashada ee baarlamaanka laga ansixiyey laguma cadaynin cidda keeni doonta, laakiin waxaa xaq u leh Cabdixaashi maadaama uu isagu noogu sarreeyo. Waxaa sidaas yidhi Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Soomaaliya kana tirsan siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Lama oga diidmada Cabdixaashi guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya saameynta ay ku yeelan karto shaqada guddigan oo la filayo in dhowaan ay howshoodu bilaabaan. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta u safray dalka Jabuuti, waxaana faahfaahin kooban laga bixiyey ujeedka safarkiisa. Ilo ku dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay janaalka Dabagalka Wararka in safarkiisa oo ku qotoma kulamo uu halkaas kula yeelanayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiin kale oo aan la magacaabin. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu laba jeer tegay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaasoo kulamo uu kula yeeshay mas-uuliyiinta halkaas ka soo jeeda iyo odayaasha dhaqanka, iyadoo weli lagu jiro arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Safarka Sheekh Shariif ee Jabuuti waxa uu ku saabsan yahay arrimo la xidhiira ololihiisa doorashada, waxaana la xasuustaa in xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd oo uu madaxda ka ahaa intii u dhexaysay 2009kii ilaa 2012kii lagu soo doortay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti waxa uu markaasi martigeliyey wadahadaladii u dhexeeyey dowladdii uu hoggaanka u hayay, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo isbahaysiga ARS, waxaana halkaasi ka dhashay in la dhiso dowlad midnimo qaran oo ay labada dhinac ku midaysan yihiin baarlamaanka. Musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya waxay inta badan ololahoodu ka wadaan dalalka dibadda iyo wadamada saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, waxaanay doonayaan in taageero buuxda ay u helaan ololaha ay ku doonayaan in Soomaaliya ay uga taliyaan 4ta sane ee soo socota. Dhanka kale, jadwalka doorashada madaxweynaha Hirshabelle ayaa la soo saaray. Guddiga doorashada madaxweynaha Hirshabelle ayaa maanta soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ansixiyey guddiga doorashada oo maalin ka hor uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka. Jadwalka doorashada ayaa u dhigan in 8da bisha Nofembar ilaa iyo 9ka bishan ay tahay qabashada araajida musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana hadal jeedinta musharaxiinta ay tahay 10ka Nofembar. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa dhici doonta maalin Arbaca ah oo ay ku beegan tahay 11ka bisha Nofembar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 7da bisha 11aad sanadka 2020-ka, Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markuu sameeyey wadatashi dheer iyo talooyin ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu soo saaray jadwalka doorashada oo u dhacaya sida tan: Qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8-da ilaa iyo 9-ka Novembar 2020-ka. Hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan ayadana 10-ka Novembar 2020-ka. Maalinta doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oy ku aadan tahay 11-ka Novembar 2020-ka. Fiiro gaar ah: waqtiga araaji qabashada musharaxiinta waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka maqribnimo. Wixii faahfaahine waxaan diyaar idinkugu nahay xafiiska guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in xiriir ay la yeelanayso Somaliland xilli Yahuudda ay ballaarinayaan xiriirada ay la yeelanayaan dalalka Islaamka ee gobolka. Wasiirka sirdoonka Israa'iil Eli Cohen ayaa waraysi uu bixiyey dhowaan ku sheegay in heshiis nabadeed ay la gelayaan laba dal oo ka mid ah kuwa ku yaala gobolka Geeska Afrika. Heshiiska Israa'iil iyo Suudaan ayaa dhowaan la saxiixayaa, waxaana xigi doona dal kale oo ku yaala Geeska Afrika, yidhi Eli Cohen oo u sheegay raadiyaha ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil qaarkood ayaa ku macneeyey inuu ula jeedo Somaliland, inkastoo Somaliland aanu ahayn dal caalamka laga aqoonsan yahay. Hadalka Eli Cohen ayaa imaanaya iyadoo Somaliland ay dadaal xoogan ugu jirto in xiriir ay la samaysato Yuhuudda, iyada oo rumaysan intaasi ay ka saacidi karto inay hesho aqoonsiga ay muddada ku dhow 30-ka sano baadigoobayso oo ay ku guulaysan laadahay. Saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa horey u weydiistay xukuumadda inay aqoonsato jiritaanka Israa'iil ayna xiriir la yeelato Tel Aviv. Ergeyga Somaliland ee Kenya, Baashe Cumar Cawil, ayaa sidoo kale taageeray xiriirada Israa'iil, isagoo ugu yeeray dal Israa'iil, waxaanuu soo dhoweeyey xiriirada ay la samaysatay Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbad uu maanta ka jeediyey kulankii golaha shacabka waxa uu ku weeraray qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed. Kulankii golaha shacabka maanta oo looga hadlayay saameynta COVID-19 ee cunto soo saarka iyo nafaqada, warbixin ku saabsan saameynta COVID-19 ee ganacsiga iyo aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka socdaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanadu intooda badan waxay jeediyeen khudbado ay kaga hadlayeen ganacsiga iyo wax soo saarka dalka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in ganacsiga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan ganacsato aan u naxayn masaakiinta.
Waxaana shaki ku jirin in maanta ganacsiga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan dad aanan u naxaynin. Xoolaha dadka masaakiinta ah waxaa laga soo siisanayaa sicir aanan u dhigmin waxa ayaga ee xoolahooda u baahan yihiin inay ricaaya ay u noqdaan ama ay ku maarayaan noloshooda. Beeraha wixii ka soo baxo waxaa laga siiyaa suuq ahaan iyaga oo maamulaya sicir ayaga ay u gooyaan, ayagaana dibadaha u dhoofiya, lacag adag ka sameeya. Dabaqada sare ee xoolaha ee maanta ayay ku taajireen ay yihiin dhiig miiradnimada dadka ee saboolka ah ee haddana ayaga ama xoolihii gacanta ku haya ama beerihii gacanta ku haya ama baddiis wax weliba kalluunka dul taagan ee haddana waxba aanan ka faa'iidayn ee ay u shaqeeyaan dabaqadaasi sare ee ayaga iskugu tagtay ee dhaqaalaha waddanka gacanta ku haya. Marka haddii aanan dowladda si dhab ah dadka iyada loo baahan yahay inay wax u qabato oo aanan warshado yaryar oo dadka dhaqaalahooda lagu dhiso oo aanan samaynin, haddii aanan wixii ayaga ay soo saarayeen aanan suuq loo samaynin oo dhaqaalahooda oo dhisaya, haddaynan la siinaynin horumarin wixii ayaga aqoontooda sare u qaadi lahayd oo aanan tadriibaad ama seminaaro wax mashaariic oo ayaga dadkaasi noloshooda kor loogu qaadaya aanan lahaynin, sidee waddankan uu faqriga uga baxayaa? Ayashtaki lfaqra haadina waraa'ixuna, uu yidhi Xaafid Ibraahim. Ma waxaa annaga nagu eedaynaya faqiiriin inaan nahay, kuwa subaxdiina baxa habeenkiina soo hoyda, wanaxnu namshi calaa ardin min adahabi, annagoo dhul dahab ah ku dul soconno, miyaa kan subaxdii naga kal lahaa iyo kan habeenkii noo soo hoyda haddana nagu tilmaamayaan inay faqri aan nahay? Ilaahay faqri nagama dhigin, laakiin faqri la abuurayo ma baxdo.
Geesta kale, qoys Hindi ah ayaa dacwo ka ah sayga gabadhooda oo ku dhibaataysan Soomaaliya. Qoys ka soo jeeda magaalada Hyderabad ayaa dowladda Hindiya ka codsaday in laga saacido dib u soo celinta gabadhooda oo sida ay sheegeen dhibaato ku dareemaysa gudaha Soomaaliya. Qoyskan muslimka ah waxay ka walaacsan yihiin xaaladda gabadhooda oo shan carruura u dhashay nin Soomaaliya, kaasoo lagu eedeeyey inuusan daryeelin, sidoo kalena dhibaato uu geystay. Rahiim Uniza waa haweeneyda ay qoyskeedu sheegeen in dhibaato ay ku dareemayso gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaanay carruur u dhashay Cumar Daahir Faarax muddo 10 sano ah oy Haydarbaad ku wada noolaayeen. Qoyskan waxa u bilaabatay nolol adag markii Soomaaliya uu usoo kaxeeyey. Aabbaha waxa uu sheegay markii gabadhiisa loo raray Soomaaliya in saygeeda uu guursaday naag kale, islamarkaana uu bilaabay inuu garaaco, islamarkaana uu dhibaateeyo waqti walba. Rahiim Uniza oo iyana ay u suurta gashay in wakaalada wararka Ani ay kula hadasho qaab maqal iyo muuqaal ayaa caawinaad dalbatay, waxaanay sheegtay in dhibaato ay kala kulanto hooyada saygeeda. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Hindiya ay bilowday olole ay dib ugu soo celinayso dalkeeda muwaadiniin si xooga loogu haystay Soomaaliya oo shirkadii keentay ay u diiday inay waxay xaq u lahaayeen ay siiso. Ugu dambeynna, doorashada Maraykanka ayaa weli si rasmiya loogu kala bixin, ha yeeshee waa ay caddahay inuu ku guulaysanayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden. Mr Joe Biden ayaa ku horeeya afar ka mida shanta gobol ee aan weli la go'aamin, waxaanuu u baahan yahay inuu ku guulaysto hal ama laba ka mida, iyadoo ay ku xiran tahay tirada codadkooda si uu noqdo madaxweynaha cusub. Joe ayaa hogaaminaya codadka gobolada Pennsylvania, Georgia, Arizona iyo Nevada, halka Trump uu ku horeeyo gobolka North Carolina, waxaanuu madaxweyne ku noqon karaa inuu ku guulaysto gobolka Pennsylvania ama laba ka mida afarta kale. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa haysta 253 codadka ergada doorashada ee Electoral College, waxaanuu u baahan yahay 17 kale si uu gaaro 270. Trump ayaan soo dhoweyn, waxaanuu joogaa 214, waana inuu ku guulaystaa afar ka mid a gobolada haray si uu madaxweyne u noqdo mar kale. Waxaa aad loo saadaalinayaa in Joe Biden uu ku guulaysan doono dhammaan afarta gobol ee ku horeeyo, ha yeeshee maadaama tartanka aad la isugu dhow yahay, waxaa la sugayaa inuu ku hormaro tiro uusan Trump kaga daba imaan karin si ay u caddaato inuu hantay guusha. Dhammaan codadka la rumaysan yahay inay harsan yihiin ee aan weli la tirin ayaa u badan kuwa dimuqraadiga, taasoo micnaheedu yahay inuusan jirin albaab fursad ah oo Trump u furan. Ha yeeshee tirinta codadka ayaa ah mid si tartiiba ku socota, taasoo waqtiga dheeraysay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shirkii jaraa'id ee uu qabtay waxa uu kaga yaabiyey dadka Maraykanka, isagoo bilaabay weerar xun oo uu ku faafiyey eedo aan wax caddaymo ah iyo macnoba lahayn oo uu ku tilmaamay in laga xadayo guusha doorashada Maraykanka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.